بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Galabta waxaan u ballansanayn inaan wax ka akhrino fanniga naxwaha, weliba khaasatan kitaabka la yidhaahdo Matnul Ajuruumiya. Kitaabka la yidhaahdo, kitaabkan waa kitaab aad iyo aad u nacfi badan oo aad iyo aad loogu intifaacay. Waxaana ku tusinaysaa meel walba, carab iyo cajamba, kitaabkan muqarar ayuu ka yahay, waa la akhriyaa. Kabacdina imaam ayaa waxa weeye asagiina ku sii daray kitaab kale oo waxa weeye xoogaa ziyaadiyey, Mutamimatul Ajruumiya u bixiyey. Asaguna wuxuu noqday kitaab markaas sii dhammaystiro nacfi badan. Shiikha marka kitaabkan iskale kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaah, magaciisana waxaa la yidhahdaa Maxamed Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Daawuud Assinhaaji. Ibnu Aajuruum ayuuna ku caanbaxay. Wuxuuna dhashay 672-dii hijriyadu markay ahayd ayuu shiikhaasi dhashay. Dhimashadiisuna waxay ahayd 723. Marka waxaa moodaa da'diisu inay noqonayso ilaa 51 sano meelahaas inuu ku dhintay. Marka kitaabkaas ayaan maantay u ballansanayn inaan meeshan waxa weeye ku akhrino. Ilaahayna hana waafajiyo inaan dhammayno oo barakadiisa Ilaahay hana soo xejiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci, wa aqsaamuhu halaaatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacnan. Shiikhu wuxuu ku bilaabay tacriifka ama qeexidda kalaamka, maxaa yeelay fanniga naxwaha la yidhaahdo wuxuu ka warramaa luqada carabiga, kalaamka carabiga, hadalka carabi ay ku wada hadasho ayuu naxwuhu ka wada hadlaa. Maadaama naxwuhu uu ka warramahayo hadalka carab ay ku wada hadasho, horta hadalka loo baahan yahay in la qeexo, soo maahan? Hadalka hadhowta kitaabkaani falanqayn doono ama fannigaani falanqayn doono waa in la qeexaa. Markaasuu wuxuu yidhi: alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Alkalaamu hadal waa cinda waxa weeye annaxwiyiin, luqawada markii loo fiiriyo ma ahan. Huwa asagu allafdu waa dhawaq, almurakabu la isi saaray, almufiidu wax faa'iideeya, bilwadci af carabi wax ku faa'iideeya. Shaygaan isdilaax inuu yahay waxaa ku ogaanaysaa shuruud baa la dejiyey ay degsadeen. Shuruuddaas wixii oofsan waaya wuxuu noqonahayaa kalaam xagga luqada, xagga isdilaaxana noqon mahayo. Marka shuruuddaas bal u fiirso. Waxaa le alkalaamu huwa allafdu, waa dhawaq. Ayagu waxay ka warramahayaan inay icraabaan rabaan qaala allaahu iyo qaala rasuuluh. Qaala allaahu iyo qaala rasuuluhuna waa shay lagu dhawaaqayo, waa kalaam. Marka waxaa jira shay aan lagu dhawaaqayn kalaamna ah, sida rasaa'ilka laysku dirahayo ama massageka laysku dirahayo, ishaarada, sida baabuur baa wadataa, layr baa kuu ifahaya gaduudan istaag, layr cagaaran baa kuu ifahaya soco ayuu ku leeyahay. Ama qof baa kuu gacan haatinahayo kaalay kula, wuu kula hadlay qofkaas. Qof hadduu gacanta kuu taago kaalay ku yidhaa u imaan weysid, hadhowta wuxuu ku leeyahay maxaa igu imaan weyso, kuuma yeerin. Taasi marka waa luqada. Ayagu maadaama ay ka warramayaan qaala allahu iyo qaala rasuuluhu dantooda ay tahay, waxay ku qasbanaadeen inay yidhaahdaan allafdu waa dhawaq. Waxaan dhawaq ahayn awal baan annagu aana ka howlgalayn oo ka warramayn. Almurakabu la isi saaray, zaydun oo meel gooniya taalla, naxwooley wax shaqo ayagu kuma leh, waa la icraabaana male, waa la bineeyaana male. Waxay ku leeyihiin wax dana annaga naga galay male. Maxaa yeelay awalba waxaa la rabay qur-aanka iyo hadalka Ilaahay Hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala Allahu aleyh wasalam si loo fahmo. Hadalkuna marka la isku rakibo ayaa la fahmaa. Marka shay aan la isku rakibin oo keligiis meel taagan, hal ficil, hal xaraf, hal isim, wax un keligiis meel taagan, waxba aysan la socon, waxa weeye wax la fahmi karo ayagu uma yaqaaniin. Shardi waxay ka dhigteen murakab. Almufiidu, markii la isku geeyo hadalkii, shardi waxa ah almufiidu waa inuu wax faa'iideeyaa. Hadduusan wax faa'iideyn ayagu kalaam uma yaqaaniin. Bilwadci waa inuu wax ku faa'iideeyaa luqada carabiga. Maxaa yeele qaala Allahu iyo qaala rasuuluh waxay ku qoran yihiin luqa alcarabiya. Ayagu marka luqada Soomaaliga, Zayd waa baxay, waa luqa Soomaaliya, waa lafdi, waa murakab, waa mufiid. In Zayd baxay baa noo sheegtay, laakiin luqa alcarabiya ma ahana, waa luqa Soomaaliya wey. Ayagu naxwooleydu shaqo kuma laha, kamana warramaan. Afartaas shardi wixii laga helo waa kalaam, wixii laga waayana kalaam maaha. Liajli daalika markii su'aal ahaan lagu weydiiyo waxaa lagu odhan karaa waxaa qeexdaa tacriifka kalaamka. Kaasaa leedaha alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Haddii la rabo waxaa lagu odhan karaa shuruudda kalaamka sheeg. Hadda marka waxaan rabnaa inaan mithaal soo qaadano. Zaydun ama qaama zaydun. Qaama zaydun kalaam ma taha mase maahan? Horta qaama zaydun lafdi ma tahay oo qofka ku hadlay hadda anigaa ku dhawaaqay, ma ku dhawaaqay mase kuma dhawaaqin? Hal shardi waa haynaa. Murakabun, wax la isi saaray ma yihiin? Qaamana meel bay taallaa, zaydunna meel bay taallaa. Zaydun laba lafdi oo is ag yaallaa ma yihiin? Haa, murakabnimo saasaa laga wadaay, waa la helay. Almufiidu, wax faa'iideeya. Ninkii kuu yimid oo ku yidhi qaama zaydun, khabar ah in Zayd istaagay soo kuuma sheegin? Ama maata Camrun, Camar waa dhintay, soo war kuuma faa'iideona wax kuuma sheegin? Haa, mufiidna waa yahay. Bilwadci qaaf iyo zaa iyo miim iyo soo maahan iyo ya iyo soo maahan, af carabi maya? Haa. Qaama zaydun. Marka afartii shardi waa dhammaystiratay, kalaam baa ku magacaabaynaa. Waa yahay. Nin baa kuu dhawaaqay, nin baa ku soo fiiriyey, gacantuu kuu taago, kaalay buu ku yidhi. Haye, kalaama la odhan karaa? Maya. Shardigee la waayo? Lafdi baa la waayo. Lafdi mar haddii la waayona murakabnimo waaba la weynahayaaba, waa qasab. Murakabnimo iyo lafdi markii la waayana wadci in la waayana waa qasab. Laakiin mufiid way dhici kartaa, waxbuu kuu faa'iiday ninkii kaalay buu ku yidhi. Waa yahay. Haye, zaydun lafdi ma tahay? Haa. Haye, murakab ma taha marka? So hal lafdi keliya, waa hal lafdi keliya, murakab maahan. Waa kaasaa inta laga warramayo, waa hal lafdi keliya bas weeye. Marka almufiidu wax ma kuu faa'iideeya? Maya. Zaydun keliya la sheegay, Zayd hee buu qofku leeyahay. Bilwadci af carabi waa tahay, laakiin maxaa la waayey? Murakabna waa la waayey, mufiidna waa la waayey. Haye, waaye. Qof baa wuxuu ku yidhi in qaama zaydun, Zayd hadduu istaago. Haye, in qaama zaydun lafdi ma tahay? Haa. Mufiid waalkii murakab ma tahay? Haa. In kow, qaama labo, zaydun saddex, saddex kalima is ag taalla. Bilwadci ma tahayoo af carabi ma tahay xuruuftu? Haa. Laakiin mufiid ma yahay? Maya. Maxaa yeelay in qaama zaydun, Zayd hadduu istaaga hee buu qofkii ku leeyahay weli. Marka warkii ma dhammaystirna. Marka waxaa la rabaa inuu sida qaama zaydun iyo daraba camrun iyo zaydun qaa'imun waa inuu mufiidku isku wada dhammaystirma. Waa yahay. Kalaam waa fahamtay tacriifkiisii, shardigii loo dejinayona waa fahamtay, shardiga waxa ku baxaya iyo waxaan ku baxayna waa fahamtay. Horta kalaamku ma qaybsamaa mase ma qaybsamo? Hadduu qaybsamo bal qaybihiisa ii sheeg. Wa aqsaamuhu, qaybihiisu saddex. Kalaamku ama carab iyo istiqraa' waxaa lagu ogaaday saddex shay kalima inuusan ka bixin. Qofka bini aadanka luqadu doona ha ku hadlee, carabkiisa waxa uu ku dhawaaqay saddex kama baxaan. Ismun, inuu shaygaasi yahay isim. Ficlun, ama ficil waa inuu noqdaa. Xarfun, ama xaraf. Hal mar iskuma wada noqon karo. Zaydun baa lagu dhiibay, Zaydun ama waa isim ama waa ficil ama waa xaraf, ee midka ay taha sheeg. Marka zaydun maanta waa isim, darabana waa ficil, midna waa xaraf. Saddexdaas shay weeye. Marka hadduu isimku qaybsamo oo saddexdan u qaybsamo, waayahaye, saddexdan calaamad lagu kala garan karo ma jirtaa mase ma jirto? Haa, calaamad lagu kala garan karaa jirta. Waa kaasa: neef geela iyo neef ariya iskaga kala darsami mahayaan. Sidaasoo kale haddaa naxwaha akhrisatid, ficil iyo isim iyo xaraf wax iskaga kala darsamahaya maahan, wax iskaga kala darsamahaya maahan. Aduguba hadda magaalada aad degan tahay, gurigan ma gurigii degan tahana waa kala taqaana, iskaga kala darsami mahaya. Badna ka aqoon ka waran, hadda gurigu iska gargaraacaya, markaasuu leeyahay ma gurigii hebelba, laakiin adu waa kala taqaanaa magaalada. Sidaasoo kale markaa naxwaha dhex gashid, iskaga kala darsami mahayaan, waxay noqonahayaan waxaan shaqaba isku lahayn, iskuma eka, shaqo iskuma leh, isku daato maahan, isku calaamad maahan, wax ka dhexeeya lama arko, kala baro. Marka wuxuu u hormaray waxa weeye ficlun iyo wuxuu yidhi ismun isim iyo ficlun ficil iyo xarfun xaraf, xarafkaasoo jaa'a limacnan, macno la yimid. Marka isimkii wuxuu yidhi ismun keliya, waxba kuma darin. Ficilkiina wuxuu yidhi ficlun keliya, waxba kuma darin. Xarafkiina wuxuu ku daray jaa'a limacnan. Maxaa laga fahmayaa? Ficil sidiisa ahaanba waa isla ficil, xaggaa la marinaya. Xarafna waa xaraf, maxaa soo haray? Ismna waa isim, maxaa soo haray? Xaraf. Xarafku sidiisa ahaanba laba u qaybsamaa: xaraf macno leh iyo xaraf aan macno lahayn. Alif axmaale, baa hoos ka hale, taa kurkuna Soomaali u taqaan, ama alwaaw walbaa wataa, xuruufta noocaasa hijaa'i baa la yidhaahdaa. Baabka naxwaha loogama hadlo, tajwiidka looga hadlaa iyo markii alfaaxmalaha dadka la barahayo. Laakiin ficil iyo isim sidiisa ahaanba baabu naxwi baa looga hadlaa. Laakiin xaraf labaa loo kala qaadahayaa: inuu macno leeyahay, min, fii, calaa macnay leedahay. Calaa waxaa kuu musawirmaya sarrayn, ba waxaa kuu musawirmaya isku dhejin, waa kaasaa. Min waxaa kuu musawirmaya bilaabasho, macnay leedahay. Kaas naxwaa looga hadlaa. Midkan kale albaa'u wataa'una waxaa looga hadlaa tajwiidka. Marka waa inuu kala qaadaa, uu ku yidhaahdo xarafka naxwuhu ka hadlaahay waa midka macnaha leh. Maxaa kuu soo baxay? Oo midaan macno lahayn miyaa jira? Haa, midaan macno lahayn baa jira. Midka aan macnaha lahaynna waxaa looga hadlaa fanniga naxwo, tajwiidkan looga hadlaa. Waa yahay, haddaan usoo laabana casharkeenni, marka casharkeenni wuxuu ahaa naxwaan ka warramayn. Waa yahay, naxwo markaan ka warramayna maxaa niri? Naxwo wuxuu ka warramaa toosinta kalaamka carbeed. Liajli daalika kalaamka la toosinahayo oo la leeyahay war iska sax kalaamka, waa khaladay, waa saxday. Carabka markuu qofku kala qaado, waxaagu waa saxan yihiin iyo waa khaldan yihiin kalaamkan la leeyahay, kalaamka nuucaasa horta bal asagaba noo qeexa oo noo tacriifiya. Shiikhu waa noo qeexay, tacriif buu noogu sameeyey, qaab shuruud ahaanna waa u sheegay. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Waa kaasa kalaamkan tacriifkan leh. Wax qaybsama miyaa? Haa, wuu qaybsamaa. Saddex buu u qaybsamaa: isim iyo ficil iyo xaraf macno leh. Waa yahay, marka waxaa noo hara waa kalaamkii tacriifkiisina waa garannay, qaybihiisina waa garannay. Markaan waxaa noo xiga horta qaybahan mid walba sumadda aan ku garanahayo ii sheeg. Marka mid walba sumadda aa ku garanaysa markaa meel ku dhegsatid, kabacdi icraab baa geli kartaa. Haddaada sumadahaas iyo calaamadahaas sida faatixadii u qaban ama qalbigaaga aadan ugu masawirin sida faatixadii oo kale, hadhowti markii lagu yidhaahdo icraab, Mid baa inta iska soo qabataa waxaa leedaha faacil, shaygaana faacilba maba noqdaba. Mid baa iska soo qabanaysaa, markaas iska leedaha waa marfuuc, waxaa laga yaabaa marfuucnima maba gashaba. Wixii baa saas isaga kaa walaaqan. Marka waxaan waa darajo darajo. Haddaadan darajaba darajada ay ka horeysa aadan dabdin, adiga iyo naxwi waa isku wareereysaa. Marka naxwo haddaad rabtid inaad qabatid, horta marka koobaad kalaam soo qabo, soo xifdi, meel soo dhig. Kalaamka qaybihiisa soo xifdi, ayagana meel dhig. Maxaa ku baxahaya ayagana meel dhig. Haddii marka intaas aadan kala dhigi karin, horta maxaa calaamadii ku baraa? Tacriifkii koowaadna ma haysid, ma qaybsamaana ma haysid. Calaamadii haddii lagu yidhaahdo ha lagu bara ka waran, calaamadiiba laguma bari karo. Calaamadda marka waxaa ka horeeya qaybsanaanta uu qaybsamo. Waa yahay. Fal ismu, isimka u horeeya. Marka isimka aan calaamadiisa sheegno. Fal ismu, isimka, yucrafu waxaa lagu aqoonsadaa bilkhafdi, hoos dhig, watanwiini, laba shaqal, wa dukhuulil alifi wallaami, iyo alif iyo laam geliddeeda ayaa lagu aqoonsadaa, iyo wa xuruufilkhafdi, xuruufta wax hoos dhigta. Wa hiya, xuruufta wax hoos dhigtaahina waxa weeye min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, albaa'u, alkaafu, allaamu, 9. Iyo xuruufu lqasam, xuruufta dhaarta. Wa hiya, xuruufta qasamkuna, alwaawu walbaa'u wattaa'u. Marka waxaan casharkeenna wuxuu maanta noogu dhammaanahayaa calaamaadka isimka. Calaamaadka isimka aan isla qabanno. Marka isimku calaamaddu waa sumad. Sumad baa wax walba lagu dhigaa, wax walba sumad baa lagu dhigaa. Qofkii baadiyo soo maray, xoolaha markii la suntahayo, geela iyo waxyaabaha waaweynkaana qaab baa loo suntaa, bir baa lagu dhejiyaa, dab baa lagu dhejiyaa. Ariga iyo waxa la midkaana, waxaruhuna waxaas ma xambaari karaane, dhagah iyo waxaas yaa laga sarsaraa, qaab baa loo suntaa. Qof walbana sumad buu leeyahay. Waxaani waa sumadii. Isimku sumad buu leeyahay, waa kaasa calaamad buu isimku waa maxay ayuu leeyahay. Haddaa rabtidna, qof walba mobaylkiisa waxa ugu xiran baasweer. Baasweerkaas adaa u yaqaan, aduu gooni kuuya, suulkaaga aduu gooni kuuya. Mobaylka suulkaaga marka lagu xiro, suul kale amuu aqbalahayaa? Waa maya, soo maahan? Isimku calaamad buu leeyahay. Calaamadda kale ma aqbalahay, umana imaan karto. Haddaad tidhaahdid calaamadda isimka ayaan ficil dul saarahayaa, ama calaamadda ficilkan waxaan dul saarahayaa isim, waxaa noqonaysaa nin yidhi mobaylkaana waxaan rabaa suulkayga maahane mid kale inaan ku furo, inuusan ku furmayna way og tahay, aysan kuu shaqaynayn oo lagula yaabahayo. Liajli daalika calaamaadka isimka loomaba dhoweeya waa ficil, calaamaadka ficilkana isim looma dhoweeyo. Marka waa inaa marka calaamadii kala garata. Isimka calaamaadka lagu yaqaanaa waa bilkhafd. Caamil baa u imaanahaya, caamilkiibaa hoos dhigahaya, waa kaasa, waa bilkhafdi. Ficil iyo khafdo wax la yidhaahdo waa la kala fogeeyaa. Mar baa laga yaabaa inay khafdo ficil u soo dhowaato oo shay ka dambeeya uu yidhaahdo waxa iga horreeyaan rabaa in la khafdiyo, waxbaa dhexda lasoo dhigayaa. Markaas si khafdo wax la yidhaahdo iyo ficil aysa isugu dhowaan ayaa shay baa loo dhex marinaya, xarakadii qaata. Ism keliya la khafdiyaa. Watanwiin, laba shaqal, laba god, laba kordhig, laba hoos dhig, labadaba waa isku mid. Xakiimun, xakiimin, xakiiman, saddexdii calaamadood waa maxay? Waa laba shaqal. Intaasi ism bay wada gelahayaan. Laba shaqalku nuucu doona ha noqdo. Dukhuulu lalifi wallaam, alif iyo laam, shaygaani meel buu yaal, alif iyo laam baa kor ka keenaysaa, waa gelinaysaa. Hadduu aliftaas iyo laamtaas kuu geli kara, waa isim. Rajulun horta ma isim baa, ma ficil baa, ma xaraf baa?
Bal alif iyo laam ku fiiri. Alrajulu waa kuu galay. Mar'atun, haye, ma isim baa mase waa ficil? Almar'atu wey. Iyo wa xuruufu lkhafdi, xuruufu lkhafdi, xuruufta wax hoos dhigta. Marka shay isimka la hoos dhigahayo, qasab waxa ah caamil ka horeeya inuu hoos dhigo. Caamilkaasi marka waa maxay? Waa xuruuf kaliya. Isimna asagu waa yimaadaa hoos dhiga wax, waa gooni, gadaal buu ku keenaya, waa mudaaf ilayhiga. Laakiin waxaa wax hoos dhigta xuruuf. Xuruuftaasaa asal waa xuruuftii buu raba inuu sheego. Min iyo ilaa iyo can, calaa, fii, ruba, albaa'u, alkaafu, allaamu, waa kaasa, waa intaas. Iyo xuruufulqasam, xuruufta dhaarta, xuruufulqasam oo hadda iyadu wax waa jartaaye, ayadana albaa'u iyo alwaawu iyo attaa'u maa la iska yidhaahdo. Maxaa magac gooniya loogu bixiyey ayaga? Magac gooniya waxaa loogu bixiyey shayga lagu dhaaranahayo maahane shay kaleba ma galaan. Watiini wazaytuuni waduuri waduuri waaddaariyaati wannajmi waadduxaa walleyli waalfajri, waxaasoo dhan waa maxay? Waa wada hoos dhigan yihiin. Waawdaas ayaa waxay tahay qasam. Billaahi, hay, waa kaas ayaa hoos dhigay. Wallaahi, billaahi, waa kaasa. Tallaahi, ta'daas hoos dhigtay, waa ta'da dhaarta, marka la dhaaranahayo ayaa la geliyaa. Calaamaadkaas ayaa lagu geliyaa. Marka waxaan rabnaa see calaamaadkan u xifdin karnaa? Horta xuruuftan sida faatixadii waa inaa u qabataa, min, ilaa, can, calaa, fi, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo soo haray calaamaadkan say u tadbiiqin karnaa. Calaamaadkan waa tadbiiqin karnaa. Waxaa samaynaynaa musxafka qur-aanka la soo bax, ayaga ku tadbiiqi. Hadda safxadan waxaa noogu qoran bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi, haye, ismi ma isim baa mase waa ficil mase waa xaraf? Ismi waa isim. Maxaan ku garannay? Hadda fiiri, ismi waa hoos dhigan tahay. Calaamad kalena waa haysanaayo, ba baa ka horeysoo gashay. Bismi waa kaasa. Allaahi waa maxay? Waa isim, waa kaasa, waa hoos dhigan tahay. Arraxmaani waa maxay? Waa isim, waa hoos dhigan tahay. Raxmaani buu ahaa, alif iyo laamna waa la geliyay, alraxmaani. Alraxiimi, raxiimi waa maxay? Waa hoos dhigan tahay, waa isim. Raxiimi bay ahayd, alif iyo laamna waa la geliyey, alraxiimi baa layidhi. Haye, qaala almusanifu, almusanifu, haye, musanifu, almusanifu waa maxay? Almusanifu waa isim, maxaa yeelay musanifu buu ahaa, alif iyo laam baa la geliyey. Raximahu llahu. Anwaacu alkalaami, alkalaami waa maxay? Alkalaami waa hoos dhigan tahay. Midda labaad, kalaamun buu ahaaye, alif iyo laam baa la geliyey. Haye, alkalaamu lafdigaasi kalaamun buu ahaa, alif iyo laam baa la geliyey, alkalaamu baa la waa isim. Huwa allafdu, waa kaas, alif iyo laam baa la geliyey. Almurakabu, alif iyo laam. Almufiidu, alif iyo laam. Bilwadci, ba baa hore laga geliyey. Alwadci, alif iyo laam baa la geliyey. Alwadcina waa la hoos dhigay. Saddex baa isugu darsantay. Wa aqsaamuhu, haye, halaaatun waa maxay? Halaaatun, laba shaqal baa noo galay. Ismun, haye, laba shaqal. Ficlun, laba shaqal. Xarfun, laba shaqal. Jaaa limacnan, macnan waa maxay? Waxaa noo galay laam, soo ma ahayn? Laam ka mid ma ahayn xuruuftii? Waa kasta, wallaamu baa u dambeysay. Waayahay, falismu, alismu maxaa noo galay? Alif iyo laam. Alismu yucrafu bilkhafdi. Alkhafdi waa maxay? Ba baa hore ka gashay, alif iyo laam baa gashay, khafdi waana la hoos dhigay. Watanwiini, alif iyo laam baa gashay, waa la hoos dhigay. Wadukhuuli waa la hoos dhigay. Alalifi wallaami wa xuruufi waa la hoos dhigay. Alkhafdi waa la hoos dhigay, alif iyo laam waa gashay. Waa kaasa, sidaasaa loo tijaabiyaa. Soo qabsa musxafka qur-aanka, ku fiiri, iska tadbiiqi musxafka qur-aanka. Haddaad doonto iska daa, waxyaaba badan baa laga yaabaa inay xoogaa si kaa noqdaan. Kitaabkaagan carabiga laftirkiisa casharka aa muraajacaynaysa, safxada aa maanta qaadatay soo qaado, ku tadbiiqi. Waa kaasa, markaas waa kuu kala caddaanahayaan, meel buu kuu kala fuulaya.
Laakiin haddaa xagga iska dhigtid oo aadan tadbiiqin, wuxuu noqonahayaa casharkii wax aan shaqaynayn oo meel cidlaa looga tegay. Marka jazaakum Allahu khayran, casharkeenna intaasuu noo ahaanahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.